Siyaasiyiinta mucaaradka ee sida weyn kaga soo horjeeday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ra-iisul wasaareyaal hore iyo siyaasiyiin kale oo waaweyn ay ka mid yihiin, ugu dambeyn waxa ay maanta gudaha u galeen xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya si ay ula kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda oo kulankii ama gogashii uu dhigay hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho ay qaadaceen. Siyaasiyiintan mucaaradka waxa uu si rasmi ah kulankooda kaga furmaya xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, waxaana kulanka qorshaha uu yahay in looga hadlo ajendayaal kala duwan oo muhiim ah. Iyadoo mashquul fara badan uu jiro ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu aqbalay inuu soo dhaweeyo siyaasiyiinta mucaaradka oo maalmaha xorriyadda oo caawa bilaabanayso ay tahay mid ka mid a maalmaha ugu mashquulka badan. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaanan kulankan qeyb ka ahayn. Farmaajona waxa uu si cad u diiday inuu ka qayb galo kulankan isaga uu la socdo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo goobjoog ay yihiin. Waxa uuna madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajoba uu diiday kol hore isbahaysiga ay sameysteen siyaasiyiinta mucaaradka oo ku aadan inay ku midoobaan golaha samata bixinta Soomaaliyeed. Shirar gaargaara uu qabsanayay, wuxuuna sidoo kale madaxweynaha ama madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo saarayay qoraalo kala duwan oo si iskiisa uu usoo saaranayay. Balse siyaasiyiinta mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey shirar ku yeeshanaya Muqdisho waxay si weyn kaga soo horjeedeen hanaanka doorasho uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado, wax ka bedelka dastuurka iyo arrimo kale oo muhiim ah. Xasan Sheekh mucaaradkii oo dalka oo kasoo horjeeday waxaa kaga sii daran labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland oo ka maqan. Laakiin mucaaradka Muqdisho ku sugan ee maanta la kulmaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saddex qodob ayaa ugu waaweyn waxyaabaha ay hordhigi doonaan. Kow, arrimaha doorashooyinka dalka, in guddiga madaxa bannaan doorashooyinka la kala diro. Labo, in wax kabeddelka dastuurka laga laabto, iyo in siyaasiyiinta mucaaradka loo madax banaaneeyo in magaalada Muqdisho ay ku dhex wadan karaan wax kasta u baahan yihiin, ciidan iyo hubba. Haddii saddexdaas qodob madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isoristaag uu ku sameeyo oo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka kala diristiisa ugu horeyso, waxaa suurtagal in siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho ay kusoo saaraan bayaano kala duwan oo kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Qorshahana waxa uu yahay intaasi kadib siyaasiyiinta mucaaradka waxaa Garowe ku sugaya oo kulankan midho dhalkiisa wax weyn ay kaga dhigan tahay Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Garowe inay tagaan ayaa suurtagal ah haddii Xasan Sheekh ay isfahmi waayaan, halkaasina ay kusoo bandhigaan ajendayaal kala duwan oo waaweyn iyo mucaarad isbahaysi cusub ay la yeeshaan labada madaxweyne ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo Siciid Deni Axmed Madoobe ay kala hogaaminayaan. Maanta Villa Soomaaliya mashquulkii ugu weynaa ayaa ka jira, iyadoona siyaasiyiinta mucaaradka muuqaalo laga soo duubay ay muujinayeen iyagoo gudaha usii gelaya xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Kulankan waa mid miisaan culus leh, waxaana la filayaa in ay kasoo baxaan warmurtiyeed labada dhinac kaga hadli doonaan. Waxaana suurtagal ah in la isku khilaafo oo warmurtiyeedyo iskasoo horjeeda siyaasiyiintu ay sameeyaan kadib kulanka. Halkan ayaad kala socon doontaan, balse qaybta ugu dambeysa oo commentiga kaga soo dhiibta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo siyaasiga ugu saameynta badan ah, sababta uu shirkan kaga maqan yahay uusan cadeynin maxay tahay?